Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkii dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya u socday iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho caasimadda. Shirkoodii soo baxay, bayaankoodii soo baxay, anigu waxaan leeyahay, anigu waa soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo bayaankii ka soo baxay. Bayaankii ka soo baxay, Soomaalidu waxay tirahdaa sideebaa xeere loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. Haddii bayaankii soo baxayna dib aan u fiiriyo ay soo saareen midowgii musharixiinta, intii maaha midowgii musharixiinta o dhan, waa qeyb ka mid ah oo inta badan aad moodid inay runtii aysan fahnayn wacyiga jira iyo waxa soo socdaan ogeyn. Waxay soo saareen bayaan inay ku diidan yihiin maaragtay qoraalkii ay soo saareen shirkii ka soo baxay dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, bayaankaas oo ku saabsanaa sida doorashadu dhacayso oo laga ay la wareegayaan awoodda doorashada, ay la wareegayaan dowlad goboleedyadu, awood buuxda ay u helayaan sidii ay ugu hereen aqalkii sare. Marka aqalkii sare way soo dhamaysteen, haddana waxay usoo gudbeen inay ay aqalkii hoosena iyagu maamulaan. Marka waan ogeyn annagu, dadka inta badan way ogaayeen, ciddii caqli Ilaahay siiyo o dhan way ogeyd, ciddii ismaasadhaamaysa un baan ogeyn. Lakin waxaan la yaabanahay qolada midowga musharixiinta ah, ma waysan ogeyn waxay u durbaantumayeen inay ahayd haddii ay diideen, ilaa waxay diideen qof iyo cod inay waddanka ay ka dhacdo, waxay diideen in dowladda hal sano loogu daro ama 9 bilood loogu daro, kadib qof iyo cod la diyaariyo. Waxay diideen in dowladdu ay maamusho doorashada. Ayagu marka meeshay ugu dhoweyd oo wax ku heli lahayn waxay ahayd in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladdiisu ay soo diyaarisho doorashada, ayaguna ay dadkooda iyo shacabkooda dhex galaan, kadibna ay iyo dhaqaalahooda. Ilaa qof iyo cod waa laga soo tegayo, waxa weye waxay tegeysaa nin walba shilinkiise. Waxaa la rabay yani waxay keliya iyagu fursadda u bannaan intaa keliya ahayd. Waxay u durbaantubeen, soo ma aysan ogeyn waxay u durbaantubayeen inay ahayd in isbeddel yimaado. Hadda marka waxaa leeyahay isbeddel waa yimid. Isbeddelkii waxaa weeye qof iyo cod waa diideen, isbeddelkaa idinkaa keenay. Waxaad diideen in dowladdu ay daadahayso doorashadii, idinkaana ku guulaystay, waana rabteen, waa intaana rabteen. Waxaad ku guulaysateen oo aad meeshii timid in odayaashii laga xayuubiyo ay maamul goboleedyadu, ilaa cid kaloo maaragtay in shacabku ay cid doortaan iyo dowladdu inay cid doorato iyo dowlad goboleedyadu inay maaragtay cidda ay rabaan keensadaan, labadaas saddexdaas weeye. Laakiin marnaba ma imaanayso midowga musharixiintu in lagala tashado ama iyagu ay maaragtay ay baarlamaanka soo doortaan. Ma waxay malaynayeen iyaga intii loo yiri in la oranayo baarlamaanka kaale ee doorta? Ma aha, may arrintaas waxa weeye waa arrin aada u qaldan weeye inay taa ku fakeraan. Wixii ay ka shaqaynayeenna, wixii aad hore u dhigataa dhiil lagugu shubaya, waktigii dhaqaaqiyo wuu dhaqaaqi doonaa, waktigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Wixii aad hore u dhigateen waxay ahayd tan baad ka shaqaynayseen, caasimaddii baad dagaal ka bilowdeen, madax dowladdii iyo qarankii iyo shacabkii Soomaaliyeed baad dad ku layseen, dad baa dhintay, waa ogeedeen oo dhiiggooda u daatay, dhiiggii daatay. Marka anigu waxaan leeyahay faa'iidada aad haysataan ha noqoto hubkii iyo qoryihii laydinku keenay Muqdisho, hubkaa iska iibsada oo iska gataa. Anigu leeyahay ilaa tabar kale ma haysaane, qoryihii laydin keenay oo la rabay inaad caasimadda iyo shacabka Soomaaliyeed aad ku laysaan la rabay, oo dhiigga dadka shacabka inaad ku daysaan la rabay, oo qarannimadii dowladda inaad kula dagaalantaan rabtay, cidda diiday waa dowladda inaad dadkaas hubkaa ku laysaan. Dowladdu marka iyadu waxa weeye waad aragteen inta idinku aad shalayto habda buuq aad ordayseen oo habda dhinac u qaylinayseen oo habda aad shir qabanayseen, ama iyagoo habda shir qabanayeen, madaxweynuhu wuxuu ka qayb gelayey shacabkiisa, wuxuu kala qayb gelayey dabaaldegyada iyo xaflado qurux badan oo runtii si sharaf leh u dhacayey baan ka daawanaynay. Waxa weeye madaxweynahana waa ugu hambalyeynayna, shacabka Soomaaliyeedna waa ugu hambalyeynayna. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa dulmideen haddaad midowga musharixiinta tihiin iyo dowlad goboleedyada kuwii waday in maanta ay saatan u dhacdo. Marka laakiin maadaama aad dardarteen oo shacabkii Soomaaliyeed aad dardarteen oo dowladdii aad dardarteen oo wax walba annaga hanoola dhiibaad tiraahdeen, dee isbeddel weeye. Isbeddelkiina waxa weeye waa in dowlad goboleedyadu ay maamulaan. Marka waxaan leenahay shacabka ha weerarinina, fariista, wixii calafkiina waad helaysaan, midkiina xildhibaan helayaa, midkii senator, dee senataradii already lagu kala tegayay. Intaasaan leeyahay. Waxaan idinka rabnay sida Cabdi Qaybdiid oo kale, Inaad u dadaashaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo amniga iyo xoreynta waddanka inaad ka qayb qaadataan. Waxaan rabnay inaad u fakertaan sida Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ra'isul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaan rabay inaad u fakertaan sida ahna musharax madaxweynaha. Waxaan rabay inaad u fakertaan sida Cabdullaahi Sheekh Xasan oo u taagan oo xilkan doonaya inuu Farmaajo ka xil ka faramuruqsado rabaa, asaguna inuu ka faramuruqsado rabaa. Musharaxiinta waad aragteen, musharaxiin badan baa jirta, ma aha musharaxiintu intaa keliya. Intaas waxay u dhimrinayaan oo maalin walba wixii soo baxayba ay leeyihiin, bal haddii ummadda Soomaliyeed ay ku badbaadayso, ay horumar ku gaarayso. Aan maaragtay, waxaan rabaa kale halka kan inaan kala hadlo Wasiir Goodax. Wasiir Goodax wixii loogituu Puntland ku samaynayay, wixii loogituu Puntland ku samaynayay, uguna samaynayey dowladda uu garabkeeda taagnaa ama xisbiga Nabadii Nolol uu garabkeeda taagnaa, wixii la ogeytu wuxuu ku sameeyey xilligii ay baarlamaanka qayb ka mida oo mucaarad ah. Ilan qofku hadduu mucaarad yahay, waa waxa weye waddanku wax ka leeyahay, dalku wax ka leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxa weye adduunkana waxa weeye qof dadku inay mucaarad leeyihin waa wax loo baahan yahay. Baa shalay wuxuu ku tilmaamayey inay argagixisan yihiin markii baarlamaanka dhexdiisa ay afkaartooda dhiibanayeen. Shalay wuxuu ku sheegayey inay yihiin argagixiso oo ay nimankaa wejiga duuban la shaqaynayaan. Waxaan dhegeysanaynay inuu ninka soo saaray inuu yahay 30 jir 30 milyan haysta, 30 milyan oo dollar haysta. Xaggee ka keentay ninkii yiri weeye? Maanta garabkiisu ninkii taagan yahay, ama maanta wuxuu qabanqaabinayaa oo garab taagan yahay Beledweyne dhibaatada ka dhacaysa. Markaasuu wuxuu soo qorayaa bartiisa bulshada, barihiisa bulshada uu kusoo qorayaa geelina waa in la keenaa. Waxaan maqlay inuu isaga geel soo iibinayo, ciidanka raba inuu ugeeyo. Marka yani muhiimadda me dad badan oo qaarkeeda isaga iyo Xayir Maareeye siduu dowladda u taagnaa waa ogeydeen, siduu dowladda u taageersanaa waa ogeydeen markii uu shaqaynayey. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed waan rabaa inaan tan diiradda ugu ifiyo. Siyaasiyiintu waa kala duwan yihiin. Siyaasi dalka iyo dadka iyo diintu buu ilaalinayaa, qarankuu ilaalinayaa, sharaftuu ilaalinayaa, karaamada ummadda Soomaaliyeed buu ilaalinayaa. Siyaasina waa siyaasi daniiste ah oo maalintii kursiga laga qaado shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay miwaysan afalaa tacqiluun, war muweydan caqli lahayn, muweydan dareemi karin siyaasiga idinka danaysanaya iyo sanaysiga idinka danaysanaya oo cadow shisheeye hadduu dalkiina kusoo dowlo xataa garab siinaya, iyo siyaasi raba inuu idinkana danaysto, idina daneeyo oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba garab istaago. Waxaan leeyahay marnaba ha garan waayina dadka wanaad kala garataan. Aad baan waxaan usoo dhaweynayaa bayaankii ka soo baxay shirkii dowlad goboleedyadu, ileen wax kaloo aan soo dhaweyna ma naqaano. Haddii la diiday qof iyo cod, haddii la diiday in dowladdu ay iyada xaq u lahayd loo daayo inay ay dowladda ay daadahayso doorashada, sababtoo ah waxa weye haddii dowladdu daadahayn lahayd qof walba gobolkiisa laguma dhibaateeyeen, dowladduna waxa weye qeyb baa ugu jiri lahayd, dowladda iyo dowlad goboleed waa wada shaqayn lahayen, waa la wada socon lahayen. Laakiin waxay ka farmaroojiyeen dowladdii bay ka farmaroojiyeen, waxa ay door bideen ra'isul wasaarihii. Ra'isul wasaaruhu haddii dhinac kaleu iska rog, isaguna dantiisuu qabsaday ilaa waa nafley. Yani sababtoo ah siyaasi waxa weeye ra'isul wasaaruhu, ra'isul wasaarena ma og tahay wuxuu ku yimaadaa qaab muddo badan laga soo fekeray ama maaragtay hawl badan oo lasoo qabtay baa maaragtay uu ku yimaadaa, feker badan iyo wadatashi badan buu ku yimaadaa. Ra'isul wasaarena si deg dega lagu keenaa, ra'isul wasaarahan si deg dega lagu keenay oo ka fiirsasho aan lahayn. Kadib marka waa xilligii la rabay doorasho inuu dhaqaaqo, waxa uu ka faa'iideystay dowladda tan inta ay jirtay, waxa ay ku dadaashay inay dowladihii shisheeye oo dalkan soo dabandabiyeeyey inay iska qabato oo ul gantale isaga qabato, sida Imaaraadkii oo kale, Sacuudigii oo kale, dowlado badan oo tabtaasoo kale ah waddanka u dhibaateynayey ul gantale isaga qabatay. Dowladihii dalkan ciidanka u dhisayey, qaranka u dhisayey, horumarka ummadda Soomaliyeed ka shaqaynayey. Sababta Sacuudigu Qatar isku dhaceen, isku dhaceen laba wadan oo Carab oo isku dhacday in loo kala hiliyo rabay, dad badan xataa maaragtay iska orday baa jira. Ilaahay haddeer dowladdeena ama shacabka Soomaliyeed waxay ku ammaanan yihiin inay laba dowladood oo Caraba aysan u kala hiilin. Waxaa la rabaa hadda matalan waxaa ka soo qaata laba qabiil oo Soomaaliya hadday dagaalamaan, haddaad u kala hiilisid cid kasta waa ku ogtahay inaad maaragtay damiirkaagu xun yahay. Laakiin haddaad dhexdhexaadisid, aad dhexdhexaad ka noqotid, aad si wanaagsan u maaragtay u samaysid, sababta Qatar iyo Sacuudiga iyo waa dad walaala ah, waa dad ehel ah, waa dad wada dhashay, waa dad muslimiin ah. Marka sidaa darteed sharaf iyo karaama inoo soo gaartay. Madaxweynuhuna markii la yidhi 80 milyan qaado oo dollar, waxa uu yidhi dhereg maaragtay dhereg maxay ahayd, dhereg Gunnimo iyo dherag, gunnimo huwan iyo gaajo gobonnimo ah, kee inoo fiican buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan qaadanaynaa gaajo gobonnimo leh. Gaajada gobonnimada leh annaga dhan bayna anfacaysaa. Wixii dowladdii hore ee Soomaaliya ay dowladaha shisheeye u qabatay sida South Africa oo kale, dhaxalkeeda waynu maalnay. Dadka qaar ba waxay arkaan South Africa oo dadka dhibaataynayso, dadka shacabka ay dadka laynayaan, laakiin waxaysan ogeyn shacabka Soomaaliyeed inay ku galaan free oo aan sharci la weydiin. Qofka Soomaaliga ah markii dowladaha kale iyo dadka dowladaha kale dadka ka yimid ama dadka kale markay yimid ay waddanka gelayaan, waa la xareeyaa, meelaha lagu xareeyaa, waa la qabtaa, waa la dhibaateeyaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed South Africa markay gelayaan lama dhibaateeyo. Waxa weye qofka Soomaaliga marka ugu horeysa uu gelayo borderka waxaa la siinaya warqad 15 beri, kadibna waxaa la siinaya sharcigiisa si toosa loo siinaya. Marka waxyaalaha waddanka ka dhaca oo waa wax maaragtay waddan haddii dhibaata ka jirto, dhibaatooyinku saameyntood aad ku yeelanaysaa, laakiin dadka Soomaaliyeed karaamo iyo sharaf bay ku leeyihin. Marka waxaasna waxay u keentay waa qarankii iyo dowladnimadii iyo wixii dowladdeenu ay usoo tartay weye. Qadar maantayto abaal baynu kule maarata, waa iyada jidadka inoo dhisaysa, waa iyada dhaqaalaha ku bixinaysa ciidankeena, waa iyada inoo garab taagan. Turkina sidoo kale maanta sharaf iyo karaama inoo hayaa. Turki marka waxa weeye khayr Allaha siiyo ummadda Soomaaliyeed. Waad arkayseen 30 sano, 10 sano kadib sanad guuradii ka soo wareegtay xilligii ay Turkigu mataqaana uu isha naxariistan lagu fiiriyey oo Erdogan xilligii uu ra'iisul wasaaraha ahaa sidii uu noo sameeyey maantayto. Marka aad baan uga xumahay in Sacuudi Carabiya oo dhibaatada la ogta noo geysatay oo xilligii dagaalka iyo dhibaatada aan ku jirnay cunaqabataynta xoolaheena saartay, yani waxa weye burbur baan ku jirnay, dhibaataan ku jirnay, dagaalo sokeeyaan ku jirnay, xoolaheennii inuu si kale xataa inoo maarata inoo dhaqaaleeya bay ahayd, xoolaha inoo daaweeyo kadibna soo celinayeen. Ciddii caqli la unbaad garanaysa maanta to ogsoon arrinta intaas weeye. Marka waxaan leeyahay barnaamijyada noocaas oo kalea in laga fikero oo dadku ay gartaan oo ay maaragtay ay la socdaan baa loo baahan yahay. Maantayto aad baan uga xumahay inay nimankaasu maaragtay iyagoo isgaashaan bursanaya oo dowlad goboleedya in looga yeelo Xamar. Runtii waxaan aan soo dhaweynayna maaha, waxaan taageersanayna maaha, waxaan marnaba maaragtay la aqbali karina weye. Waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedyadu hadday maanta Turki looga yeero, Erdogan maanta u yeero, waan soo dhaweyn lahay. Erdogan maanta hadduu u yeero waan soo dhaweyn lahayn, waana ku faraxsanaan lahayn. Laakiin Sacuudi Carabiya looga yeeray iyo Imaaraad baa looga yeeray, intaba maaragtay waxaan raalli ka noqon karna maaha. Dowlado kale oo darisnahay sidoo kale iyagana raalli marna kama aanan noqonayn. Dowlad waxa weeye qarankan waxa weeye xilli doorasho la joogaa, xilliga doorasho in dal habda dal la iga yeero, aniga dhaqaale maaragtay la kala laalusho oo hebel baan rabnay, hebel baan rabnay, hebel baan rabnaa, danteena ka fushanayna maaha. Xilligii Malas joogay waxaa inoo maaragtay inoo jebinayay waxay ahaayeen iyagay ahaayeen. Marka cidda maaragtay inoo hagardaamaynaysay, cidda inoo dhibaateynaysay iyagay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay kulligiinba, waxaan leeyahay ummadda Soomaliyeed gacmaha ha isqabsadeen, midnimada ha laga wada shaqeeyo, karaamada iyo sharafta ha laga wada shaqeeyo. Aad baan idiin salaamaya meel ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.